Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantiin meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta ku jiro waxaad la socodsiin doontaan anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: khasaaro hantiyadeed oo ballaaran ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada oo u fadhiisatay kiiska eedeysanayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta iyo federaalka ee golaha aqalka sare. Degmada Balcad oo laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle, waxaana socdo qorshe lagu xakameynayo fatahaada webiga. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Khasaaro hantiyadeed ballaaran ayaa ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomani.
Gees meel ka soo gala, inta ka orod orod meel ka soo gala waay. Waa qursay anoo arkayo alaabta hoole gubtay, hal aan ka badbaaday malaha.
Laba dukaan, mid wiilkaygaa lahaa, midna anaa lahaa. Labadiiba waa gubteen, waxba kamaanaan qaadan, daciskaygan hore uga gashtay.
Xarqaan halkan ku yaalla ayaa sababay in inta badan uu basbeelo suuqii Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa hubaal ah in dabkii xalay halkan ka kacay uu saameeyey dad badan ama qoysas badan oo halgan adag ugu jiray nolosha maalinlaha ah ee qoysaskooda. Dad badan ayaa xalay iyaga oo taajiriin ah halkan ka tegey, balse saakay waxay ag dhooban yihiin islamarkaana ay ag taagan yihiin goobahoodii ganacsi iyo hantidoodii oo gebi ahaanba basbeeshay kadib mashaqadii xalay halkan ka dhacday. Waase qadar Rabbi oo ay waajib tahay in lagu qanco. Dab khasaare kala duwan geystay ayaa maqribadii kadib waxa uu ka kacay halkan aan taaganahay oo ah suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa geystay khasaare baaxad leh. Sidaad arkaysaanna waxaa si weyn u burburay goobihii ganacsi ee ku yaallay suuqan. Waxa uu dabku ka bilowday, sida ay dadku inoo sheegeen, xarqaan ku yaalla goobtan oo la sheegay in dabkaas uu ahaa koronto. Waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsigii halkan ku yaallay in gebi ahaanba uu burburo. Si waxaan hadda ag taaganahay, saad arkaysaan, bartamaha suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in gebi ahaanba suuqii uu basbeelay oo aysan jirin wax saakay ay dadkii lahaayeen ay kala baxeen. Gurmad adag oo inta badan ay sameynayeen waaxda dabdemiska ee shirkadda Hormuud iyo dadka shacabka ayaa gebi ahaanba sababtay in uu damo dabkii ka kacay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dabkii waa la damiyey, balse waxaa halkan ka muuqda saameynta iyo khasaarihii dabkii xalay ka kacay suuqa Xamarweyne ee Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii halkan ku hantibeelay ayaa codsaday in lala soo gaaro gurmad degdeg ah si ay u bilaabaan ganacsigoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd.
Kaanaan ganacsi ku lahay, marka hantiyaa iga gubatay, dabkana wuxuu ka kacay koronto.
Waay, hantida meesha aad ku lahayd maxay ahayd?
Dharaan ku gadaa, dhar dumaraan ku gadaa, dhar baati iyo bacweyne iyo waxaasaan ku gadaya. Waa kaa.
Saakan fara ma ku haysaa?
Hal xabo kama haya.
Shalay?
Shalay maanta waa kala duwanaa. Shalay nin xoolo lahaa, maanta eber ah.
Waaya, marka khasaarahan ku gaaray goorma ku soo gaartay in meesha adiga gubatay? Saakaa ogaatay mise xalay?
Xalay aan imid, xalay. Shalay jamci ahayd, suuqa ma joogin. Maqribadii camal aan soo garay, dabkaa soo bilbilaaba, alaabaa raba inaan badbaadiyo, waa badbaadiyo, nafteeda u baqay.
Iska lahaa iska ii gubtay dhar laba harqaamo oo 2000 camal ama lacagtooda ama qiimo gaaraysa aa ii gubtay iyo ma dharka dadka lahay. Aniga 11 saac anta ka tagay, marka xaafadda tagay Soo wacay markii la soo wacay, soo ordayna waxa waa qabsi waay. Afarta gees meel ka soo gala, inta ka orod ka orod meel ka soo gala waay. Waa qursay anoo arkayo alaabta hoolay gubtay, hal aan ka badbaaday malaha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka gaari waxaa weeye laba oo yacni harqaan iyo hal zigzag ah Ilaahay iiga ceemshaan ka baxshay. Wixii kale debkii mar kasta markuu isoo taray waaba ka carar, nafsadeedaan ula cabsaday, haddumankii meeshay ay ku baxeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Meeshan waxaa ku noolaa 300,000 oo qofood. 300,000 oo qofood, qof walba $1, $2 ayuu la hoyaadayey. Halka doolar, labada doolar oo la hoyaadayeyna caawa way ka dhaxayaan, ma ay haystaan, dabna ma ay shida karaan. Waxaan codsanaynaa gargaar degdega.
Meeshaan alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, laba dukaan, mid wiilkaygaa lahaa, midna anaa lahaa. Labadiiba waa gubteen, waxba kamaanaan qaadan, dacaskaygan hore uga gashtay.
Waayahay, maxaa ku iibin jirtay?
Qayb badaray ahayd, qayb shoobinay ahayd, qaybna waxay ahayd adiga dukaanka caadiga oo bariiska iyo waxaas lagu gado iyo saliidda iyo sokorta iyo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dab ka kacay ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan shirkadaha bixiyo korontada.
Dhacay horta waxay ahaayeen masaa'ib ay ahaayeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey, dad bini'aadan horta wax kuma gaarin. Waxay ahayd wax oo aan la sheegi karin oo aan la soo koobi karin, waxaan ku qiyaasan run ahaantii ma laha. Wax masiibo markay tahay waxa waaye wajacalnaa likulli shayin sababa, Ilahi subxana watacaala dhahay. Wax way dhacaan, laakiin waxay u sabab ahayd waxyaabo badanaa sabab u noqday. Waxa waaye saakay maalin hor leh u tahay degmada Xamarweyne oo murugo iyo tiraanyo leh, dad badan oo shacaba meeshaan ku ganacsanayay. Ugu yaraan waxay ka badan yihiin 200 oo ruux. 200 oo ruux marka la sheego, waxaa ku dul nool intaasoo ruuxa ku dul nool, ugu yaraan 5000 ruuxa ku dul nool. Marka intaasoo dhanaa waxaa ka baaqday, maxaa la dhahaa, khutul daruurigii ay maalintaas ay daruuri lahayeen, oo maanta ay arkaysid sabti tahay oo isbuuc maalinta ugu horey oo tahay, oo qof walba uu ku fikiraayo shalay waa soo jimcaysatay, maanta dukaankaaga tag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay dhacay khadaray ahaayeen. Marka qofkii maanta haminayay inuu meeshan istaago oo ka ganacsado oo quudkiisa u soo doonto ayaa maanta khatartan ku dhacday.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, suuqa Xamarweyne, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa u fariisatay kiiska eedeysanayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa, dhammaantood waa khatar, way sii kala khatar badan yihin. Labada eedeysano aan caadi u xuso, eedda aan ka reebay, mudane guddoomiye garsoora, fiiro gaara in maxkamad u yeelato. Waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, cafeteria cabaa, istidlaacoo fulinaya, Ceel la helow kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yirahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybteeda Galmudug ayaa la horgeeyay ilaa 10 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka qaatay dagaalo ka dhacay deegaanada Galmudug. Eedeysanayaasha ayaa maxkamadda laga hor sheegay in la soo qabtay iyagoo ku wajahan dhulka buuraha ah ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka mid ah ragga la qabtay ayaa Al-Shabaab ku biiray bartamihii sanadkan, sida uu sheegay baaraha kiiska.
Ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgalo, sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgalo ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen bishii lixaad ee sanadka 2023-ka Shabaab ku biireen, tababaray soo qaateen. Tababarka ay qaateen waxaa ka mid ah oo la baray habka dagaalka loo galo, qoryaha AK-47, PKM iyo RPG qoriga loo yaqaano iyo 7. Toddobadaas Kaalkacyaa lagu qabtay, ciidanka booliiska qabtay, waxay ku wareejiyeen ciidanka Danab taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 2023-ka bish sanadka.
Cabdicasiis Cismaan Faarax, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggan lagu xukumo ciqaab adag oo u dhiganta dambiyada ay kusoo eedeeyeen.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen. Waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen. Dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaaga intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu dhan u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah aa toddobadan ka soo hartay. Intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay Shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa In lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamid a 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin. Fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad iyo midka saddexaad, midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay. Waa khabiir cadiima, waa ninaan loo dhawaa karin. Waxaan codsanaynaa asagana, waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada, kumi inaan looga dhimin oo sidiis loogu xukumo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeboo joogay, kafeteriyu cabaa, istidlaacuu fulinaya, Ceel La Helow kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yirahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. Sidoo kale Bacaadweyn xataa waa kasoo dagaalamay. Wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan uu dhaawacay. Eedeysanahaas waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabshir. Waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafateeriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo, magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay. Magaaladaasaa u shidneed. Sidaasay tahane wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa, dhammaantood waa khatar, way sii kala khatar badan yihin. Labada eedeysano aan caadi u xuso eedda aan ka reebay, mudan guddoomiye garsoore, fiiro gaara inay maxkamad u yeelato si fiican inay qodobada aan ku soo eedeen waa.
Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankiisa sheegay in xubnahan la qabtay iyagoo isku soo dhiibaya dowladda kana faa'iideysanaya baaqii madaxweynaha, meeshana laga saaray eedaha xafiiska xeer ilaalinta.
Sidaas darteed la dhaqan celiyo.
Laga soo qabtay suu ii sheegay masaajidka marka laga soo qabanayay wuxuu sugayey, waxaa la yidhi habeen waa isma dhiibi kartid, subaxii 3 saac markii oobiga la furo saldhigga tag Dhuusamareeb, saas isku dhiib. Procedurkii asagoo raba iyo meel u mara garan waayo aa gacanta lagu dhigay. Magaalada dhexdeedaa laga qabtay, masaajid dhexdiisaa laga qabtay sida uu sheegay. Haddii laga qaban lahaa dagaal, haddii laga qaban lahaa furin, haddii laga keeni lahaa isagoo qori wato, haddii la keeni lahaa istidlaac uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta, istidlaac eedda maba ku qornaba, mudane guddoomiye garsoor. Haddii la sheegi lahaa istidlaac inuu ku jiro, intaba waxay ahaa leed daw. Laakiin qiraalkiisii xataa waxaa ku qoran in masaajidka laga soo qabtay ku dhex yaala Dhuusamareeb, isagoo raadinaya habraaci inuu maro oo ahaa qaabka la isku dhiibayo. Aqoon darriyaa u keentay. Wuxuu ku yimid Cabdifataax iyo Cabdifataax kale waxay ku yimaadeen amarkii madaxweynaha oo bixiyey oo ahaa haliise soo dhiibo wiilasha, wiilasheenii waaye, hanoo yimaadaano, waa la dhaqan celinayaa. Tiiyay ku yimaadeen, laakiin maxay gabeen? Waxay gabeen ciddii qaba lahayd.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta iyo federaalka ee golaha aqalka sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha fatahaadaha, xoojinta xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Gudaha ee Aqalka Sare, Senator Deeqo Xasan Xuseen, ayaa ka warbixisay ujeedkooda Baydhabo iyo waxyaabaha ay ku faaqideen kulankan.
Maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan Helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanaday saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas-uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowladii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay. Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aada iyo aada u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed, guuleysta idinka madaxweynihiin. Waxaan jecelnahay in intaan in ka badan oo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Degmada Balcad ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fataho webiga Shabeelle, waxaana socdo qorshe lagu xakameynayo fatahaada webiga. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed.
Iyadoo cabsi weyn laga qabo in fatahaad uu ka sameeyo webiga Shabeelle qaybta uu ku mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa deeq jawaanaha halkaa gaarsiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Mableno oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxauna deeqdan jawaanaha ku wareejiyey Xildhibaan Xasan Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jawaanadan ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo halka uu webiga Shabeelle qaybta uu ku mara degmada Balcad lagu xiro. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maalmahan degmada Balcad joogay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ah xildhibaanka xildhibaanada dowladda federaalka ee ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabeelle, annagoo juhdi badan kula jirno, la tacaalayno webiga, ayuu noo yimid. Ilaaha mahad leh, aad iyo aad waana maxaan ku rahdaa, gacan weyn oo qurux badan ayuu ka geystay, oo ah ilaa iyo 1000 ka badan oo jawaano ah ayuu aniga igu wareejiyey, oo baryahanbu ka daba wareegayay inaysan magaalada Balcad aysan biyaha soo gelin, annaga aniga oo garabsanayo maamulka degmada Balcad.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mableno oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dadaalka laga wado biyo xireenka webiga, maadaama hadda kanaaladii ay biyo badan soo galayaan oo magaalada ay halis ku jirto. Waxaan halkan ku arkay Xildhibaan Xasan runtii habeenii maalin ka shaqaynayay si uu uga hortagi lahaa biyaha. Waxaa jira laba tiim oo ka shaqeeya oo webiga dhinaciisa, qaarna habeen ka shaqeeya, qaarna maalintii, si ay biyaha u ilaaliyaan. Marka maasha Allah, waa hawl fiican ay wadaan. Waxaan u keenay jawaano ilaa kun iyo dhowr boqol oo xabo ah si looga hortago ciid loogu shubo. Haddana insha Allah waxaan ku jirnaa dadaalka u keenay jawaano badan aan helno. Waxaan rabaa inaan insha Allah bulshada u sheego Inay ka hortagaan fatahaadaha webiyada dhinaciisa, dadka webiyada ag degan. Maamulka Hirshabeelle waxaan insha Allah u mahad celinayaa hawsha ay ka wadaan webiyada fatahaad si looga hortagi lahay. Ummaddana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Dhibaatada Soomaaliya meel kasta way ka jirtaa. Roobabaan caadi ahaynaa jiro oo digniintooda Elniina laga digayo muddo badan. Dadka webiyada agtiisa degan inay ka foojignaadaan, ay taxadir u yeeshaan insha Allah. Wixii ku dhintayna, intii ku dhimatayna waxaan leenahay samir iyo Allah ka siiyo. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakbaan, Somali Cable TV, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid a, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.